Wafdigan oo hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufuro, ayna qayb ka ahaayeen madax ka socoto hay-adaha deeqaha bixiya ee Soomaaliya, ayaa maanta gaaray degmada Buulobarde gobolka Hiiraan, waxaana soo dhoweeyey maamulka degmada Buulobarde, odayaasha dhaqanka, qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmadaasi. Soo dhoweyn kadib ayaa waxa uu gudoomiyaha uu kormeeray wadooyinka magaalada Buulobarde iyo meelaha ay fatahaadda ay kasoo baxday degmada Buulobarde. Intaasi kadib ayaa waxa ay kulan ay la qaateen maamulka degmada Buulobarde iyo saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaana warbixin looga dhageystay gudoomiyaha degmada Buulobarde Cabdi Daahir Guure baahiyaha ka jira degmadaasi.
Gudoomiyaha gobolka waxaan rabaa dadka reer Buulobarde maanta salaamay oo soo booqdayna waa salaaman yihiin. Dadka aanan soo gaarin oo gacantiisu ayna gaarin oo is arkinne haddee annaga uga wakiilahe salaamullah.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufuro ayaa ka warbixiyay ujeedka maanta u tagay degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan.
Waxaan leeyahay reer Buulobarde waxaan ugu nimid dad aad iyo aad iyo aad u sharaf badan ah, dad adkaysimo ku soo caanbaxay marka loo fiirsho dhibaatadii abaarihii soo martay magaaladan, marka loo fiirsho go'doonkii ay ku jirtay ay ka go'doonsanayd inta kale ee gobolka ama Soomaalida kale, marka loo fiirsho ganacsi la'aanta in shilin Soomaaliga halkan uusan muddo dhowr sana ka shaqaynaynin, in ganacsi xoolo uusan jirin, in uusan jirin xoolihii beerihii wixii ka soo go'ay meel dalagaas loo iibgeeyo, in maaragtay dhammaan aas-aas wixii u ahaa salka nolosha bini'aadanka insan waxba ka jirin. Misena dadkaasi markaad wejiyadooda iyo degaankooda iyo moralkooda aad fiiriso ay yihiin dad qawi ah. Marka taas waa uga mahad celinayaa anoo u nisbaynaya maamulka sida uu fiican u hogaaminayay wixii meeshaan ka dhacay dhibaatadoodii, ha ahaato inay dadkaasi la qaybsadaan xagga nabadgelyada iyo xagga moralka. Dadkana wax kasta oo yihiin sida loo mobilize gareeyo oo loo diyaariyo ayay dhibaatada meesha taagan markaas kaga baxaan. Waxaan rabaa inaan media u mariyo laba qaybood. Ciidamada walaalaheen AMISOM, gaar ahaan Hiil Walaal ee halkan magaalada Buulobarde degan, Ilaahay baa mahadda iskale, laakiin dadkaani maanta in la soo gaaro oo dhibaatadii gaartay ama biyobaxadii ama abaartii ama dhibaatooyinkii kale ee go'doonka geliyey naftooda iyo maalkooda in la soo gaaro iyaga ayaa sababay. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Wejiga kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo anoo ku hadlaya magaca dowladda Soomaaliya, dowlad goboleedka Hirshabelle, gobolka Hiiraan iyo dhammaan mujtamaca reer Hiiraan oo anigu aan mas-uulka ka ahay. Hay-adda WFP waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wax la taaban kara ayaa mujtamacan noloshooda aad ka geysateen. Waxaan rabnaa marka sidaan markii horeba sheegnay, Buulobarde baahida ka jirto 30% ma la daboolin. Mujtamaca meeshaan ku nool waa mujtamac meel walba ka go'doonsan. Dhibaatadii ay markii hore qabeen oo abaarihii ku fogaaday oo ku dheeraaday iyo go'doonkii ay ku jireen oo ay meel walba ka go'doonsanaayeen, waxaa kaga daray fatahaadii. Fatahaaddu dhibaatadii u geysatay abaartii mid ka badan ay Buulobarde u geysatay. Reer Buulobarde waa beeraley, yaani u helin dalaga inay meel kale u iibgeeyaan, laakiin wixii ay cuni lahayn beeray kala soo bixi lahayn. Beerihii waxaa dhibaateeyey Mr. Garaardo, fatahaadii aa dhibaataysay. Waddooyinka lagu aadi lahayna waa baaba'san yihiin, kanaaladiina waa baaba'san yihiin, qalabkii tacabkuna wuu baaba'ay. Insha Allah marka waxaan rajaynaynaa annagoo og hay-addu waxa ay qabanayso iyo waxa ay wax ka qaban karto, inay hay-addu laba jibbaarto oo ay waddooyinka wax ka qabato oo ay kanaalada wax ka qabato oo bulshadan sidii kale ay u saacidi karto u saacido.